Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maantu ay bishu tahay 29 bishii May 2025-ta, waxaa shir isugu yimid xubnaha bulshada rayidka ee ka kooban odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, ururada saxaafadda, bahda waxbarashada, ururada naafada iyo dhammaan xubnaha kale bulshada rayidka. Waxaana maanta dood dheer laga yeeshay xaaladda dalka maanta maraayo iyo khilaafaadka siyaasadeed iyo gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha ee doorka ay ka qaadan karaan bulshada rayidka. Shirka waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo ku saabsan doorka bulshada rayidka ka qaadan karaan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta ee la xiriira dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada. Shirka wuxuu kaloo diiradda saaray saameynta khilaafka siyaasiyeed ku yeeshay shacabka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo midnimadooda. Sidaas darteed, xubnaha shirka ka socday kasoo qayb galay waxay isla garteen in laga dhabeeyo hirgelinta gogosha sidii ay ku noqon lahayd mid xal siyaasadeed keenta, dalkan u horseeda deganaansho. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujisay caqabadaha ka dhalan kara hadallada colaadda dhalin kara ee siyaasiyiinta ay isku dhaafsanayaan ama isku marsiinayaan saxaafadda, waxayna soo jeedinayaan in la xoojiyo, in la joojiyo hadallada ku soo baxayo mas-uuliyiinta qaarkood oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in wada hadal looga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Sidaas awgeed, si gogosha mirodhal u noqoto, waxay go'aansadeen inay door fududeen iyo dhexdhexaadin ka qaataan gogosha ee dowladda ku dhawaaqday si looga gudbo caqabadaha dalka ka jira. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku baaqaysaa arrimaha hoos ku qoran. 1, in gogosha wax shuruud ah lagu xirin, isla markaasna cid kasta oo wax ku biiri karta laga tixgeliyo. 2, in laga fogaado wax kasta oo suurtagal ka dhigi karo in xalka laga raadiyo dibadda, laguna kalsoonaado dadaalada bulshada rayidka ee waddo. 3, in dhammaan waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada ay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda dalka. 4, in saxaafadda dalka qayb ka noqoto xalka, iyagoo ka fogaanayo baafinta wararka colaadda ka dhalan karaan ama marin habaabin ku sameyn karo bulshada. 5, in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa faragelinta shisheeye oo wax u dhimi karta dowladnimadeena. Intaa ayuu ku saabsan yahay baaqa bulshada rayidka ee maanta ka soo saareen shirkoodii ku aadan tala soo jeedinta iyo ka qayb qaadashada gogosha mataqaanaa ee uu ku dhawaaqday dowladda iyo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadda ka dhexeeya. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.